Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si toosa idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Baydhabo dowladda Itoobiya oo ka samaysay dhoolatus aan horay loo arag, ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Itoobiya ay si toosa ugu soo bandhigtay xerada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale dhoolatuskaasi uu si toosa uga qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoona ay dowladda Itoobiya sheegtay inay si weyn ugu xusayso dagaalkii ay Itoobiya kaga xarooday Talyaanigii cadowga ku ahaa iyada. Waxaana la tilmaamay halkaasi Itoobiyaanka cududda ay ku soo bandhigeen iyo sidoo kale awoodda ciidan ee magaalada Baydhabo ay ciidamada dowladda Itoobiyaanku ku leeyihiin inay tahay mid xilligani si weyn warbaahinta ugu soo bandhigeen, iyo sidoo kale dhanka kale in la tilmaamay arrintaasi inay ku sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno Soomaaliyeed inay tahay fariin dowladda Itoobiya u dirtay dowladda Masar iyo sidoo kale dowladaha kale xilligani rajada badani ka qaba Itoobiyaanka inay kula loolamaan gudaha Soomaaliya. Tani waa cududda dowladda Itoobiya. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo aad u badan, hubka noocyadiisa kala duwan oo casri ah, iyo sidoo kale ciidamo militari oo aad loo carbiyey. Intaba dowladda Itoobiya waxaa la tilmaamayaa inay tahay fariin ay u dirtay dowladda Masar iyo sidoo kale Masar iyo Itoobiya oo haatan ku loolamaya gudaha Soomaaliya, in la filayo maalmaha soo socda in ciidamo ka socda dowladda Masar ay kasoo degaan magaalada Muqdisho, walow la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu wajahayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn, kadib markii la tilmaamay inuu horay ugu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladda Masar ciidamadeeda inuu geyn doono gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale Gedo qaybo ka mid a, balse waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay si weyn uga biyadiideen madaxda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Itoobiya. Taasina la tilmaamaya inay keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshahaasi uu ku qasbanaan doono inuu wax ka bedelayo, sidoo kale xaalku xilligan inuu u muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn usii cuslanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Xaaladda ayaana xilligani noqonaysa mid dowladda Itoobiya la tilmaamay ciidamadeeda iyo sidoo kale cududeeda xilligani muuqata inay tahay mida dowladda Itoobiya dhanka kale si weyn fariin ugu dirayso haatan kooxaha kula loolamaya geyga Soomaaliya. Masaaridu waxay doonayaan ciidamo aad u badan inay keenaan gudaha Soomaaliya, walow la tilmaamay Masaarida in xilligani 1009 askari loo ogolaaday inay ciidamadeeda ka mid noqdaan kuwa ka howlgelaya gudaha Soomaaliya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, halka Itoobiya la siiyey 2500. Balse dhanka kale Masaarida ayaa la tilmaamay inay si weyn u codsadeen inay ciidamo dheeri ah kusoo darsadaan ciidamadaasi 1009-ka askari ah, iyo sidoo kale in la tilmaamay Villa Soomaaliya inay si weyn ugu ogolaatay ciidamahan cadadooda la garanay, dowladda Imaaraadkuna la tilmaamay inay xilligani garab ku siinayso dowladda xilligani Masar qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay riixaysintaba. Waxaase dhanka kale dowladda Masar la tilmaamaya inay waddo qorshe dhaqdhaqaaqo aad weyn ogeyga Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay Masaarida wakiil uga yihiin geyga Soomaaliya, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahan inay xilligani noqonayaan kuwa xaaladda si weyn usii adkeynaya, muddooyinkii ugu dambeysayna banaanka keenaya inay muuqato in dowladda Masar qorsheeda geyga Soomaaliya uu yahay mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Isku soo duba, Masaaridu xilligani waxay si weyn haatan hoos uga riixayaan, sidoo kalena iftiiminayaan xaaladda xilligani muuqanaysa iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligani jirayay inay iyana kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa dhanka kale si toosa banaanka u imaanaysa dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dowladda haatan ee Masar ay ka doonaysa geyga Soomaaliya inay tahay inay saldhigato gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Masaaridu inay doonayaan saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay ku tilmaamayaan dadka xilligani arrimaha xilligani sida weyne Geeska Afrika uga faallooda inay tahay Masaaridu mid ay ku doonayaan inay si weyn xilligani faragelin ugu sameeyaan gudaha dalka Itoobiya. Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa isku haya, iyadoona dowladda Masar si weyn uga carootay biyo xireen dowladda Itoobiya ay ka samaysay gudaha dalkeeda. Itoobiyaanka ayaana la tilmaamay biyo xireenkaasi in dhowr jeer Masaaridu ay direen hanjabaado kala duwan, iyo sidoo kale Masaaridu inay ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadayaan dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba duqeyn doonaan biyo xireenkaasi, balse waxaa la tilmaamay Qaahira inay taasi noqotay midaan xilligani marnaba ugu suurtagelin. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa inay Qaahiro dareemayso culaysyo waaweyn iyo sidoo kale fashilo xilligani u muujinaya inay Masaaridu helayaan xilligani si weyn haatan fashilo xoogan uga imanaya dhanka iyo sidoo kale Itoobiya. Turkigu waxuu garab iyo sidoo kale gaashaan xilligan u muujinaya Addis Ababa oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay xiriir wanaag ahaayeen, iyo sidoo kale inay si weyna dowladda Turkiga uga shaqaysay inay wanaajiso xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrimahaasi oo la tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu si weyn uga shaqeeyey inuu Erdogan gebi ahaanba meesha ka saaray cadowtinimada u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, in la tilmaamay inay hayada qorshe dhanka kale uu ku dhabarjebinayay dowladda Masar, iyo sidoo kale la tilmaamay Erdogan iyo sidoo kale Masar inaysan isku fiicnayn. Dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xuriyeen xaaladda ay ka dhigayaan mid sii adkaanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka imaanaysay sida Masaaridu ay si weyn uga soo horjeedaan.
Aragtida dowladda Turkiga iyo sidoo kalena u arkayeen heshiiska dowladda Turkiga ay ka shaqaysay ee dhex maray Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya inuu ahaa mid dhankooda dhabarjab ku hayo, sidoo kale inuu ku muujinayo Erdogan markasta inuu garab taagan yahay dowladda Ethiopia iyo sidoo kale inuu Ethiopia u muujinayo garab iyo sidoo kale gaashaan intaba. Balse dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa isagu si weyn uga shaqeeyey arrimo badan oo la xiriira inuu qanciyo dowladda Ethiopia, dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea intaba. Waa saddex dowladood oo si weyn iskaga soo horjeeda dan ahaan, siyaasadaanna aad u kala fog. Sidoo kalena ay muuqanayso in si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasadda xilligan ee dalka uu ku hogaaminaya ay noqotay mid jaawarar oo si weyn uga muuqanayo muddooyinkii ugu dambeysana. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku tilmaamayeen inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejiga xambaarsan. Siyaasadda xilligani Villa Soomaaliya ayaana u muuqanaysaa mid aan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, ayna jirin meel ay ka bilaabatay iyo sidoo kale meel ay ku dhamaatay intaba. Ma cadda siyaasadda xilligani Villa Soomaaliya cidda ay la macaamilaysa iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan xilligani tiimka Villa Soomaaliya waxa uu quseeyo, cidda ay saaxiibka leeyihiin, cidda xilligani u arkayaan inay tahay cadowga Soomaaliya iyo sidoo kale cidda mudan inay si weyn uga fogaadaan intaba. Dhammaanba arrimahaasi waxay si toosa banaanka u keeneen sida Masaaridu xilligani la tilmaamay iyaguna inay si weyn ugu jahwarareen siyaasadda Villa Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay inay tahay midaan marnaba deganeyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu si weyn dadaal badan ugu bixinayo dhamaynta qorshayaashiisa iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo heshiisya si weynna isu garab socda inuu si toos ula yeeshay qaar ka mid ah madaxda xilligani wadamada qaaradda Afrika. Iyo sidoo kale la tilmaamay inuu madaxweyne Xasan isku dayayo, sida xilligan ay sheegayaan xubnaha sida weyn uga faallooda siyaasadda Geeska Afrika, inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo inuu isku dayo Masar, Eritrea, Ethiopia, Jabuuti, Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo la tilmaamay dhammaantood xilligan inay yihiin kuwa muddo midka kale si weyn uga soo horjeedaa, iyagoo cadow isu akraya, iyagoo isnagraya, iyaguna xilligani siyaasadahaan iyo sidoo kale qorshahaan si weyn xilligan isu dhaliishan. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu xilligan isagu qorshihiisa ugu weyn ay tahay raacdaynta dhaqaale xilligan helideeda, in la tilmaamay intaba inuu isku dayo inuu si weyn xilligani ula shaqeeyo iyo sidoo kale midba midka kale inuu u muujiyo inuu yahay midka isagu si weyn ula shaqeynayo, midka isaga u arkay inuu cadowgiisa yahay, mid kalena uu sheego kaasi inuu yahay cadowgiisa, sifahaasi darteedna isagu uu si weyn uga gaabsaday. Balse wax kasta oo Villa Soomaaliya ay ka gaadlaysay, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana la tilmaamay Asmara iyo sidoo kale Qaahira inuu ku qanciyey inuusan Ethiopia heshiiska ula galay uusan hayn mid saxa, qalinka uusan ku duugi doonin, balse ay tahay xaalad xilligan uu ku dejinayo xaaladda iyo sidoo kale inay tahay mid uu xilligan si weyn waqti ula sugayo, ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba isbedeleen wax kasta markii la arkay Abiy Axmed oo ka degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho maalmo ka hor, si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Sida wararkeeni horaan idinkugu soo gudbinaba, waa tii wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar uu gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasuu kulan kula qaatay madaxda sare ee dalka Eritrea, ugu horreeyay madaxweynaha dalkaasi, in si weyn looga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxa laga yeelaya xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabada ay tahay xilligani dowladdaasi inay ka qaadaan Soomaaliya. Waxaa Eritrea iyo sidoo kale Masar labadaba la tilmaamay, sida xogo kala duwan iyo sidoo kale warbaahinta xilligani wadamadaasi ka soo baxda qaybooda kala duwan ay sheegayaan, in dowladdaasi madaxdooda isla yaqiinsadeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu si toos ugu biiray garabka Ethiopia, iyo sidoo kale dowladdaasi inay xilligani si weyn ugu qasbanaan doonaan inay qaadaan tillaabooyin kale iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso. Waxaa sidoo kale Eritrea garab iyo sidoo kale gaashaan weyn la garab istaagtay Soomaaliya, halkaas sidoo kale Masarna iyaduna u muujisay inay si weyn garab u noqonayso Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn u baadigoobayay xulufo uu kula dagaalamo dowladda Ethiopia. Markii dowladda Ethiopia ay si weyn u soo nguyeysay baddeena, Abiyna ay la galeen isafgarad, sidoo kalena ay bilaabeen qorshe dowladda Ethiopia ay ku sheeganayso baddeena. Balse wax walba ayaa isbedelay kadib markii la tilmaamay in wadamadaasi ay xilligan u arkeen dowladda Soomaaliya inay tahay siyaasadeeda midaan fadhin, iyo sidoo kale inay muuqanayso xilligan Villa Soomaaliya qaabka ay dalka u hogaaminaysa inay tahay xilli midaan marnaba ku qancin karin saaxiibadeed. Weli Ethiopia damaceedu waa socdaa, mana jirto ilaa iyo hadda meel Abiy Axmed uu raaligelin uga bixiyey qorshihiisii iyo sidoo kale dhagartiisii ka dhankay dowladnimada Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya intaba. Waxaana la tilmaamay weli inaysan muuqanin Abiy Axmed meel uu ku sheegay inuu si weyn xilligani isagu uga shaqeynayo arrimo la xiriira in si weyn uu leeshiya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan safgaradadii iyo tillaabooyinkii horey u qaaday dowladda Ethiopia inay ka laabatay. Haddii Ethiopia uuna ka laabanin isafgaradkii ay la gaareen Muuse, sidoo kalena raaligelin aan ka bixinin, mar kale Villa Soomaaliya uu tegay ra'iisul wasaaraheedii, aragtidii qorshihii ay iyagu doonayeenna si toosa loogu fuliyey, ciidamadoodana ay qayb ka noqonayaan kuwa nabadgelinta Soomaaliya. Markaas weyn dhammaan arrimahaasi la isugu soo xooriyo waxay banaanka si toosa u keenayaan sida Villa Soomaaliya siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshahaan inta mujabtay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inuu xilligani arrimahaasi u yeelay si uu u helo kalsoonida iyo sidoo kale xilligani taageero xooggan uu ka helo dowladda Ethiopia. Taageerada dowladda Ethiopia madaxweyne Xasan uu ka filay ayaa lagu sheegay inay tahay Mid uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si weyn u doorbidayay in dowladda Ethiopia ay noqoto mid isaga si weyn ugu garab istaagta dhammaan boqorshayaashiisa iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi uu doonayay. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu rajo badan ka qabay in dowladda Ethiopia garab istaag weyn uga helo arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan isagu sida weyn uga shaqeynayo. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtana daawada intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe.